Madaxda sirdoonka ee dalalka galbeedka ayaa si dhow indhaha ugu haya tallaabooyinka Shiinuhu qaadayo ee ku aadan Taiwan, xilli uu caalamku ku sii jeedo colaadda ka taagan Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta Shiinuhu ay daraasadeynayaan qaabka dowladaha galbeedku u wajahaan duulaanka Ruushka iyo waxay Moscow u dhimi karto cunaqabataynta la saaray. Shiinaha ayaa aaminsan inay Taiwan tahay qayb ka mid ah dalkiisa, halka xukuumadda Taiwan ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan, inkastoo ay kooban yihiin dalal kale leh xidhiidhka diblomaasi. Waxaa suurtagal ah in Shiinuhu uu ka walaaco saameynta ka dhalan karta duulaanka uu ku qaaday Taiwan, maadaama uu arkay sida ay Mareykanka iyo Yurub ay ugu midoobeen godoominta iyo cunaqabataynta Ruushka, ayay tiri. Waxaa fikirka u dhow qaba agaasimaha hay'adda CIA oo sheegay inay Shiinuhu uu si fudud ugu degdegi doonin duulaanku ka dhanka ah Taiwan, balse wuxuu raaciyay in madaxweyne Xi iyo hoggaanka sare ee dalkaas ay u muuqan karto fursad kaloo ay kula dagaalamaan xukuumadda Taiwan. Wasiirka gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegay in duulaan uu soo qaado Shiinuhu aanu noqon doonin mid sahlan oo xitaa dhinac walba kala kulmi doono khasaare ballaadhan. Inkastoo Taiwan ay heegan sare gelisay ciidamadeeda, haddana ma jiro astaan muujinaysa in Shiinaha uu xilligan isku diyaarinayo duulaan uu ku qaado Taiwan. Shiinaha ayaa ku dooday inaan la isla barbardhigi karin Taiwan iyo Ukraine, oo jasiiraddaas ay tahay qayb ka mid ah dalweynihiisa, halka uu Ruushku dagaal ku qaaday dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Shiinaha ayaa diiday inuu cambaareeyo Ruushka iyo waxa ka socda Ukraine uu ku tilmaamo duulaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkii hore u diray Taiwan wafdi heer sare ah una badan mas'uuliyiin sare. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamayaa mid garab istaag u muujinaya xukuumadda Taiwan, isla markaana uga digaya Shiinaha inuusan duulaan ku qaadi karin xilli ay Washington ku mashquulsan tahay colaadda Ukraine. Mareykanka ayaa xidhiidh dhow la leh Taiwan si uu u xakameeyo awoodda Shiinaha. Arrintaas ay daandaansi u aragto xukuumadda Beijing. Xukuumadda Washington ayaa Taiwan u ogolaatay inay ka iibiso hub qiimihiisu ku kacayo 19 milyan oo dollar 6da sano ee soo socda. Inkastoo ay Washington mar Taiwan u aqoonsatay dal jira, haddana heshiis ay Beijing iyo Washington gaadheen sanadkii 1979kii ayaa waxay isla garteen in Shiinuhu uu yahay dal mid ah, taas oo keentay inay Taiwan uu kala noqdo aqoonsiga. Sidaas oo ay tahay, Mareykanka ayaa xidhiidh rasmiya la lahayn Taiwan oo haysata hanaanka dimuqraadiyadda, isla markaana xidhiidh diblomaasi la leh dalal dhowr ah. Safiirka Shiinaha u fadhiya Mareykanka ayaa horraantii sanadkan ka digay in arrinta Taiwan ay ka dhalan karto in xukuumadda Beijing iyo Washington ay iskaga hor yimaadaan dagaal militari oo toos ah. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.